Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jaro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogtana iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel lasoo aado. Dadka way aqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamini leedahay alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kale waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamine dhahday, raggana saxaafa ku aamin laakiin anaa hay videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaarinaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafo, qof kalaan aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii joogo ma jiro, adi keliya ku aamin." Same shit si hadda u hadlayso. Marka I don't know, ooyinta talent waay, maxaa idin sheegayo Sundus ooyinta.
Walaa ooyinta aragti waay, ooyinta ra-iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xibsatay.
Ah, ooyinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qalanqan la joogtaa sii ooysa iyada.
Adeer wax isku fahma sax.
Ma maqashay?
Abaayo ayada hadda isoo
Abaa, dhegeyso.
Ilaa heerkaas ku haysan karaa qof xuraata, ilaa heerkaas qolkaas batiiga jee qof ku dhigi karaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaan, adig ninkaasaa rabtaa aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilaa rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, waa ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaan, Ilaah intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ee aa u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa baad ogaay. Adeero, waxaygaysii anigana jabanlay ma dhaho jabanlay. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana majeerteen, aana waxba ku darsanin, reero qabyaaladna aanan ahayn oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaal macaan, waa ku
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Hadda adeer u baahanta baalka inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay. Qofna inaan igu riixin xaq uma lihid, qofna wax ka sheegma, adna wax kaa sheegma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka username fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaas. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn wey, hadhow beri la ceebeyn ma, ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal, maxaa idhahayaa beentaas beri xelooy mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhahay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegta caawa been. Marka saasaan bu kugu xaal mariyaba wallah saxaab, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horeysa imaanaysay, horta talentii inuu yahay wax kugu cadeyna. Maalinta ugu horeysa imaanaysay waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaan YouTube-ka ugu xiro waa ootinteeda. Wallahi billahi tallahi, iyadoo ooynaysa aadna ii soo gelayso, aadnana aaday u beer jilcantaha, mataqaan wuxuu roon iyo wuxuu daran mogta.
Xafiiskayga dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay, waana la xumeeyey, ugu xiray, waa ugu xiray. Sundus ayaan alimaa dhalay?
Maya.
Alimaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Maku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaadaysa ee iigu dulqaadanaysa.
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedela kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yidhi, mogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, mogtahay?
Inuu ku dheh.
Ha, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi moo la taabo kare, maleesi moo lasku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo Jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yidhi, habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yidhi, runta ma sheega? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyo shafka u garaacay Saxaafu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey, Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yidhi, YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay, see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxayo, mogtahay, percentage uu qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri, nimaan naag iska celinin nin iskama celin.
Walaa soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yidhahda, warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigtaa hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandeersana la soo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, midka madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Waa طيب, waxay la taqaanaa.
Qof complaint.
Aniga waxyaaba midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka indaawanaa mu sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social media. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga comment iyo laga maamulo, qofka comment qora imaa. Sundus ayaa caawo oo u dhammaaday, waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana, maalin kasto problemkeeda ayaa awli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawo samaysay. Saas ayaan u malaynayaa. Soomaali baa taqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dhe ila soo gaartay niraka ducaalahay mar hore waxaan hawshaan dhameela. Daar Caliso, bishee waa bishaan?
Biri habeen ducada waa inaad soo saarta backgroundkaaga ya.
Bishee waa November sama?
November waa, laakiin dadka isma ma arkayn habeen dambe screenshot ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberka iska tirtir.
Maya, waa anigu hawshayda waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alloweyne laga helo. Hal markanaa daara ii kaadi. Gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanaya barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanaya saafo waa soconaysa maaha. Yani guryo, yani guriga ninka gurigana waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo kobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaayo boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal, ani xaaladagas ii taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanaya boo, dasaas ii caawin karta ii caawiya, ani qof kale maanta i caawin kara ma laha.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo, wax dambe.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida naadiyeyna hid camal oo u kalkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodku waa dhammaaday. Habeen dambo 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhiman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay ee maamulka marka loo soo dejiyey ee lagu bahdilay Lasuura, ee Lasuura soo fadhiisatay, bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, laguma dul tuugsanaayo ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka caarsaday ninka. Waxaan hadda dhiiqada geliyana niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaata dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiyo, waa fiiri.
May, waa nin Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye. Reer Galmudug ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adee noo sheeg marka qabiilkiisa, adee noo sheeg, fiirso.
Wallahi bila ani xataa qabiilkiis ma aqaan, inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageer weyn oo Galmudug intay dheelayday, intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalintaas fiidiyuu soo dhigay, taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meeshu keen, ma fahamtay?
Waay.
Marka
Qabiilku waa dhexeen baa qofku waa in la bartaa biltaxarufku.
Dhalinyarada Waa iska dhacdhacayaan.
Qabiilkaaga sheego.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogin, tigid 100,000 oo koolisa dhig joojiya ku dhifto, tigida u gelin.
Qof walba
Saddex kaloo fiido waa hayaa. Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda dhuqdhuq eeyo awshnay, asaga qaadmulle iyo oosil iyo baa boqorka soo dhaweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow, hooda badanow, aan eeya u diraa.